Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ah waxay uga hadashay shuruudo cusub oo ay ku soo rogtay Kenyaanka doonaya in dalkeeda ay tagaan. Waxaana shuruudahan ay yihiin kuwo aad u culus marka lala barbardhigo shuruudihii horey looga doonayay Kenyaanka u safraya dalkaasi. Arrintan waxaa si rasmi ah uga hadashay Jane Marriott oo ah safiirka dowladda UK u fadhida magaalada Nairobi. Mrs Marriott oo qoraal iyo muuqaal ku baahisay boggeeda Twitter-ka ayaa sheegtay in iminka wixii ka dambeeya 6 toddobaad ka hor qofka laga doonayo in uu soo codsado fiisaha uu dalkaasi ku aadi karo, islamarkaana ay tahay mid si rasmi ah u bilaabanaysa arrintan qofka marka uu tago safaaradda, balse aysan wax shaqo ah ku lahayn lixdaasi toddobaad qofka marka foomka codsiga fiisaha uu habka online-ka ah uu buuxinayo. Waxay sheegtay in ay ka raaligelinayso Kenyaanka oo ay ogsoon tahay in tani culays dheeraada ay tahay, islamarkaana dadka doonaya howlaha waxbarashada, ganacsiga iyo dalxiiska ay yihiin kuwo aad ugu batay dalkeeda sannadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey markii coronavirus laga soo kabanayeyna dalxiisayaal dad badan oo waxbarasho doonaya iyo weliba dad kale oo howlo caafimaad u socday ay aad u soo codsanayeen dalkugalka waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Jane ayaa waxaa sidoo kale ay tibaaxday in sanadkii 2019-kii dalkeeda uu martigeliyey 300,000 oo arday ah oo daafaha dunida isaga kala yimid, islamarkaana doonayey inay gudaha u galaan UK. Waxaana ay tilmaamtay intaasi culays dheeraada ay ku keentay habka ogolaanshiyaha fiisaha iyo sida loo kala xaqiijin karo sheekooyinka ku saabsan qof walba iyo habka uu doonayo inuu u helo fiisaha. Waxay sheegtay in arrintan culayska ah ay la dareemayso dowladda UK Kenyaanka, balse laga raaligelinayo oo ay dulqaad xooggan muujiyaan ayna raacaan shuruudaha iminka loo soo bandhigay. Dad badan oo Kenyaan ah ayaa si joogto ah u aada Boqortooyada Ingiriiska iyagoo howlo waxbarasho, kuwa ganacsi iyo dalxiisba halkaasi u taga.